Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: asricuu biljanaasati, fain taku saalixatan fakhayrun tuqadimuunaha, wain yaku siwa dalik fasharun tadacuunahu can riqaabikum. Muttafaqun caleyh. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: meydka dedejiya kafantiisa iyo maydhidiisa iyo markaad sii wadaanba, sababtu hadduu qof saalixa yahayna meel wanaagsan baad u wadaan, haddii uu qof shar ah yahayna shar baad garabkiina ka dejinaysaan. Sidaa daraaddeed labadaa mid uunbaad noqonaysaa, qof shar ah ama qof saalixa. Marka camalka saalixa ku dadaal si maalinta aad dhimanaysid aad u noqoto kuwa uu rasuulku khayrka u sheegayo oo loo wado meel ay ku farxaan. Ilaahay baan weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo intaan nool nahay camalka saalixa ah, si aan uga badbaadaano inaan noqonno marka aan dhimanno kuwa marka la sii wado laleeyahay sharka garabkiina ka tuura. Wallahu aclam.